Waxaan rabaa inaan ma arkayse ku noqdo magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo ururiyey maanta odayaal. Odayaasha Farmaajo markuu joogana sidaanay u taagnaayeen, mar walba way taagan yihiin. Marka 18-kii gobol baa nahay dheen, dastuurkaan taageersannahay. Soo ma dhihi karna marka Xasan Sheekh Maxamuud 18-kii gobol aan idiin sheegaya ayuu u socdaa? Walaalayaal, daraad waxaan ku dhahay Xasan waxay leeyihin federaal ma ogolin, annagu waxaan aaminsannahay 18-kii gobol. Isagaa soo diray mujada, odayaal Soomaaliyeed baa nahay bay dheheen. Waxaa qadka ku jira mutaxalil siyaasi, soo dhow.
Maalin waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta, habeen wanaagsan. Waxaan u malayn beesha Daarood dee gabadhin, waxaan u malayn beesha Daarood gabadhii iga horreysay baa matelaysay. Marka waxa weeye ka daba hadli maayo, laakiin anu Soomaali baan matelaya. Waxaa jirtay arrin qosol laho maanta Xamar iska riwaayad oo kale oo ka dhacdo. Waxaa la yidhi markabkii Sacuudiga ee buskudka iyo caanabooraha waday ayaa waxaa la yidhi ra-iisul wasaareheen iyo akhyaarka ahaa iyuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Xasanow, maanaad haddana buskudkii waxaan iska lahaan jiray adigu haysataa niyo aniga." Marka isaguna ergii buu ka daba magacaabay baa la yidhi maanta. Marka horta meesha khilaaf yar baa ka yimid oo waxaa la yidhi Xamse maanta hurdada ka kacay, waayo Xamse wuxuu caan ku ahaa baa lagu qabsaday markabkaa Sacuudiga iyo Raabita Alcarabiya isaas kalaha shaqadaas. Marka meeshaas Xamse wuxuu dhahay markabkaa Kismaayaan geeyo. Xasan waa ka dagaalamay, ergii buu kala hormaray. Xamsena waa diiday, markaan seeftu galka kala baxay. Marka Xamse waxaa
Waa marka uu leeyahay Daniyow, ra-iisul wasaaraha iga qabso.
Wuxuu yidhi dee markabkan anaaba iska lahaaba, markabkan buskud buu wadaa, caanabooruu sidaa, teendhooyin buxuu wadaa. Xasan Sheekh iga leexuu ku dhahay niyow, ma garatay?
Maya, laakiin halkoo markab hadduu yimaado erga jagooyin cusub baa loo magacaaba, jagadaanaa dhimatay.
Jagoon cusub baa bilaabatay hadda. Waxaa la yidhi, waayo waxaa la yidhi Xamse, waxaa la yidhi markii hore markabkii hore ee qamadiga wada Ruushka ayuu Xamse aad ugu xanaaqay oo laga qariyey, waayo waxaa lagu dhahay markabkaasi wuxuu wadaa waxyaabaha beeraha lagu bacramiyo. Odayga Xamse waa xanaaqay. Marka hadda waa soo jeesta, wuxuu dhahay martii hore ay dhaaftay, tan may dhaafayso. Marka Xamse waxaaba la helaba, wax hadda kiciyaaba la helaba oo maaragtay marxuumnimadii iyo hurdadii ka kiciya.
Isaga markab hadduu yimaado afka hore waay.
Ha, marka niyow waa wax fiicanba, sheekadii baa la helay. Hadda kadib waxaan yeelaynaa satellite imagekaan fiirinaynaa markabka Xamar u socda. Waxaan leenahay markab waxaa yimid buskud iyo adduunyadooda Sacuudiga ka yimid, si Xamse isagana ergey kala magacaabo. Marka meeshaa shaqooyin badan baa inooga soo baxday.
Marka laakiin horta Xasan Sheekh Maxamuud ergeyga nafaqada iyo caafimaadka, markabkii dawada iyo cuntada waday buskudka markuu magacaabay Xamse, isagana caawa uu soo tuuray, ma arag horta?
Ha, Xamse hadde wuxuu yidhi shaqaan anu iska lahaa baa laygu faragaystayba camalba. Marka wuxuu dhahay waa inaan ka jawaabo arrintan si emergency ah.
Xamse iyo Faarax Cabdiqaadir iyo buskud iyo waxaas looma dhawaan karaaye haddii loo dhawaado.
Ha, Faarax Cabdiqaadir laftigiisa markabka waxaa la yidhi qayb kale wuxuu waday bugaagii maaragtay ciyaalkii madarasadii iyo sabuuradii wixii qayb ka mid uu rabay. Marka isagiina taa waa ka xanaaqaa la dhahay. Marka odayaashii hadda Damjadiid caawa waa ka dhex shidan tahay, ma garanaysaa?
Waa gartay. Aan u noqono marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa miiska waxaa u saaran laba laba sano iga qaatuu leeyahay, hal mar doorasho aan wada aadno qof iyo cod. Ma ogolaanayaan bay kula tahay maamul goboleedyada?
Aad bay ugu eg tahay inay ogolaadaan. Waxaad ogaataa siyaasiyiintu qadiyad ma lahan. Horta Deni, macnaha Deni markay noqoto dantiisa nin usoo joogsanaya ma aha arrin Majeerteen iyo Puntland midna. Deni saad og tahay dhowr iyo 20 milyan oo lacagta canshuuraha Puntland ayuu la tegay Xamar oo uu rabay inuu madaxweyne ku noqdo. Dadku waa iska indhitiraan arrintaa. Xasanna isagaa meesha keenay, Xasan waxa waaye isagaa caleemo saaray. Marka haddii Xasan uu nabad la yimaad, fiiri nimanka madax maamul goboleyaashu iyagu lacag ma haystaan. Xasan lacagtaa soo marta. Iyagu waxay haystaan qaabkii dowladnimadii iyo dhismihii dowladnimada iyo qaabkii maaragtay madaxnimo lagu noqonayay bay haystaan. Marka hadduu Xasan dhaho, odayga Xasan ogaada hadda fiiri, Xasan waa ciyaal wariigley, Xasan waa nin ceel dheer iyo xaggan kusoo koray, nin iska daacadoo Sheekh Shariif oo kale ma aha oo dhahaya aryaha haddaan intayn la yeelina waa saas uma wallahi isagu ma gelayo, dhiil buu gadaal ka samayn, waxyaalo badan buu ciyaaray. Marka Xasan nimankan hadduu lacag u ballan qaado uu iyagana 2 sano ugu dhufto, odayga Axmed Madoobe awalba 15 sano jooga, laba kale ugu dhaho 17-ka caddayso, Qorqor saan, Deniyo saas, way ka yeelayaan. Waxaadna ogaataa raggani macnaha gaar ahaan Deni, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh waa dadkii maaragtay ururadii Akhwaar Muslimiinta Islaax waxaa kusoo goray wey. Waa isku dadkani waa ciyaal xaafad bay isleeyihiin oo kale, waa isku qaab.
Isku qaab bayna wax u xukumaan. Qabiilkan waxaan inaguba nagu kala qaybiyaan oo gurbaan ku tumaaneen nimankan. Horta waxaad ogaataa waa niman wadaada, westernkuna waa la ogyihiin oo hadda waxaa la yidhi macnaha libaax libaaxiisa laga horgeeyahay. Maaragtay, haddii Xasan dhiil la gala iyaga oo wax kasta saasa ugu horumariyo, weliba Xasan ma rumaysanayaan, laakiin hadduu in advance uu sameeyo, wax walba ula hormaro, anaa ku dhahay way qaadan doonaan. Xasanna saasuu ku joogi doonaa. Kadib qorshuhuna wuxuu yahay maaragtay inuu hadday suuro gasho hal qof iyo codka, laakiin xeelad baa ku jirta. Hal qof iyo cod Soomaaliya suuragal kama aha, laakiin waxay suuragal ka noqon doontaa meelaha ay maaragtay nimankan gobolladu haystaan. Marka bal matalan ino Xamadoobaad ogtahay laba saddex degmuu ka taliyaa dhammaantood saas. Waxaan Puntland unbaa maaragtay dhulkii Puntland si buuxda dowladda unbaa gacanta ugu haysa, inta kale oo dhan degmooyin Shabaab baa ka haysa. Marka degmooyinka ay iyagu haystaan haddii ay sanduuqyo beenbeena geeyaan oo lacagtoodana iska qaataan, Xasan waa ugu dhufan karaan. Xasanna saasuu rabaa. Hase yeeshee dhibka Xasan haystaa waxa weeye siyaasiyiintii kale een maamul goboleedyada ahayn, sida Sheekh Shariif oo kale, ninkan kale maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkan kale isagana Xasan Cali Khayre, Farmaajo, raggii federaalka ku jiri jiray oo arrimaha dibaddana culays ka keeni karay, beesha caalamka ka keeni kara, kuwaas weeye kuwa ugu adag ee uusan dhiil iyo maaragtay heshiis la geli karin ee meesha ku haysta, waayo iyagu meesha hore u joogi jireen.
Oo ku qasbi doona teendhada.
Kuwaasaa marka teendhada ku qasbi doona. Laakiin nimanka maamul goboleedada iyaga haddii uu dhaho war idina iska jooga 2 sano iyo 3 sano waxaa noqotaanba anna igu dhufta, way igu dhufanayaan, shak kuma jiro. Baarlamaankani dee hadda waad aragtaayo meesha baarlamaan ma jira, waxa weye shimbareyo heesha iska jira. Wax alla waxa la dhahaana odayga Aadan Madooba isaga habeenkii sanduuqiisa marka boorsada la buuxiyo waxa la hadli. Midda kale, Aadan Madoobe ma ogtahay naftigiisu xildhibaanadii mucaaradkeedoo dhan isaga ayaa waxaa la yidhi guryahooda ugu tegoo lacag siiyey, isaga ayaa kasoo shukaamiyey oo kasoo dhameeyey. Marka isagu waa go between Xasan Sheekh iyo nimankan mucaaradku ayuu u kala shaqeeyaa. Marka nimankan federaalka haysan jiray iyo madaxda ahaan jiray unbaa Xasan turaanturo iyo waxa ku ahay dastuurkiisii beenta ahaa iyo wixiisii dhan iyo jambalkii khiyaamadii loo dhigay, waxaasoo dhan wuxuu ku rajawan yahay inuu ka dabaasho haddii uu kuwa gobollada la heshiiyo. Kuwa gobolladuna waa kuwa ugu dhibka yar ee uu la heshiin karo haddii uu lacag iyo heshiis dhaba ula yimaado.
Way Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka nimanka maamul goboleedyada waxay leeyihiin labada sano haddaan qaadanayno waa in guddiga doorashada ah ka noqotaa bataatanba, taasi ma qaadan karno.
Soo ma aragtid?
Xasan ma ka noqon doonaabay kula tahay marka guddiga?
Sina uu uga noqon, sina uga noqon maayo. Si uu uga noqono waxa weeye iyagii buu leeyahay guddiyadiiba wuxuu ka dhigayaa bilmatalan shan nin oo Puntland iyo shan nin oo Galmuduga iyo shan nin oo Koonfur Galbeeda iyo shan nin oo Jubbaland, saasoo kale Hirshabelle, saasoo macnaha ragga iyaga wateen buu geenayaa. Laakiin adduunyada wuxuu u sheegayaa inuusan guddiga ka noqon doon. Fiiri, Xasan waa inuu dhinacna atooro iska dhigo oo uu nimankan maaragtay xabadka u garaaco oo Soomaali saa ay tuso, dhinacna wuu isog yahay haddii waxa waaye macnaha waa bisadoo kale agtooda ka yahay, waayo dowladdii runta ahayd waxaa haysta nimanka maamul goboleedada. Xasan waa nin isku un maaragtay maqaar iskaga fadhiyo oo kale. Marka haddii ay dhahaan ka noqo guddiga, wuxuu yeeli doonaa inuu iyaga ku soo daro wasiirka arrimaha dibadda halkaas maaragtay qaab madax salaax oo kalaa oon waxba sharciga waafaqsanayn. Marka nimankan horta waxaad ogaataan niyo waa maafiyo, xataa badankoodu ma doonayaan Al-Shabaab inay maaragtay maamulada ka qaadaan. Bilbetel Axmedoob oo kale waa iska caddahay dee, dhiil buu nimankan dhiil buu kula jiraa, ma doonayo inay ka tagaan, waayo waxa waaye intay nimankaas joogaan iyaguna kursigaa joogi karaan, laakiin hadday ka tagaan waa lagu kici, meeshii dhibaataa ka dhici. Marka dhiil buu la geli doonaa nimankan, waxaan oo dhanna waa deal makers, ogow gurbaankan beenta ee qabiilka waa laska tumaya.
Maad Karataay iyo saraakiishiisi oo la duqeeyey Sablaale xalay, ilaa hadda macnii Damuljadiid kuma aysan faanin mana aysan dhihin Shabaab ayaan duqeynay. Maxay uga aamuseen? Awal shacab la duqeeyey ku faani jireen.
Dee askartoodii baa la duqeeyey, sirahoodii baa la hayaa. Marka ma askartooda la duqeeya nooga sheekeeyaan oo dhahaan maaragtay saasaa dhacday. Midda kale nimankaa dhiil bay kula jireen, waad iska aragtaa magaalada Xamar. Alxamdulilah, horta Ramadaantan cabsi weyn baan haysay, dadkii Xamar joogay maaragtay waxa waaye macnaha nabad bay inta Ramadaantii 99% Ramadaan maaragtay khayr nabad baan kusoo dhamaysanay, laakiin waa dhiilay nimankaa la galeen. Marka waxaa laga yaabaa maadaama hadda haddii jambal la tuuray, hadduu jambalkaasi Koonfur Galbeed ka yimid iyo halohalowga hadduu Xamar ka yimidba, waxaa laga yaabaa inay nimanka iyagana ilaan mar kale mar kasta oo maaragtay nimankan galbeedkii iyo kuwan Shabaabka la duqeeya ay xanuujiyaan Shabaab, iyaguna shacabka Soomaaliyeed bay iyagu xanuujiyaan oo haddii cadowgan Soomaalihan iyagu ma lahan. Marka Dee askartoodii way ka baqayaan dowladda Xasan Sheekh run ahaantii Shabaab way ka baqdaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud diilkan haddaan wada galno Kabcada ayaan isku dhaarsanaynaa, maxaa dhaar keenay? Muxuu ka baqayaa? Saasuu leeyahy.
Ha, dhiilku soo maaha maamul goboleedyada la gelayo.
Ha, xaramkaan isku dhaarsanaynaa buu leeyahy. Cabsida uu qabaa maxay tahay?
Hadde waxa cabsiduu qabaa waxa weeye inay uga boodaan, waayo saan ku carabaabay, kuwan maamul goboleedyadu dowladdii runtahayd ee koonfurta Soomaaliya iyaga haysta, isagu waa nin maaragtay meel iskaga fadhiya. Marka waxay u leeyihiin xaramkana waxaa keenanaya Xasan la aamini maayo. Xasan waa in markhaati saddexaad iyo kitaabka Ilaahay in lagu dhaariyo. Anu male dee ma inta jeer uu kitaab dhaartay baan isku ognaa. Ninkani waa nin aakhiro sheega marka shareecada la fiiriyo. Macnaha hadda fiiri, hadda waxay haddaan ku noqdo markabka kaalmada, markabkaa dowladda Sacuudigu midna Suudaan bay geysay oo dekeda Boor Suudaan la yidhaha la geeyey, dekeda Suudaan ugu weyn, midna Muqdisho la keenay. Okay, markabkaa Muqdisho la keenay waxaa lagu talagalay dadka barakacayaasha ee dhammaan dhulka Soomaalida oo dhan. Xasan isuma haysto madaxweyne Soomaaliya inuu yahay. Waxay ahayd markabkaa inuu maaragtay inuu masaakiinta Saylac ka soo bilow ilaa iyo Raas Kamboni inuu dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey ahayd. Ilaa kartoon baa noqotee, laakiin xoolahaas iyo hantidaa la keenay ee sadaqada iyo malaayiin kale oo hadda u tegey Sacuudiga, hadda wuxuu u tegey inuu sakadii soo urursado. Intaasoo waxaa adduunyaa la siin doonaa dhar iyo nimco ciiddaa ka fara badan baa la siin. Anu waddan carabaan joogaa, dadka Soomaalina sanadkan nimanka Carabta waxay ku xisaabtamayaan inay hanti badan iyo maal badan geliyaan. Marka ayaan darada jirta Xasan waxaas
Marka masaakiinta ma la siin doonaa bay kula tahay? Masaakiinta u baahan loogu soo dhiibay ma la siin doonaa?
la gaarsiin maayo, la gaarsiin maayo. Xasan waa NGO, Xasan waa NGO, wixiisa dhan ba waa i caddeeya. Ganacsatada suuqa Bakaara ayaa loo keenayo, kadibna waxaa la dhihi doonaa dee kii gadan karoona gado, kii kaloo iskaga tag. Marka niya waxyaabahaas waxyaabaha la isku ciqaabay ku jirtaa. Ilaahina subxana watacaala Qur-aanka aad buu nooga digay in dadka agoonta iyo maatida waxooda aan la cunin oo aan la dulmin.
Waay,
Xasanaha dee nin waxa u joogsanaya maaha.
cibaadada laakiin cumrada ka waran, xildhibaanada lagu laaluushay cumraan idin geynaya, cibaadadaasi sidee xaalkeedu yahay? Anigu diinta waa layga badiyaa.
Horta xagga shareecada haddii ay nimankani maaragtay Xasan musuq maasuq la galeen oo qaab musuq maasuq oo kale iyaguna ay og yihiin in hawshii ay u qabteen ay ahayd dastuurkii in loo khiyaamo darteed cimro lagu siinayo, cimradaasi cimro saxiixa maaha, waayo waa laaluush kaloo kale weeye. Laaluushkan Nebigu sal lla ly slam aad iyo aad buu uga dardaarmay, waana xaaraan qadlac oo arrin khatara weeyaan. Laakiin haddii iyagoon ogeyn macnaha uu Xasan yidhaahdo cimraan idin geenaya oo ku sharfoo kale,
Horta cod isii, cod isii, lacagtan qaado, sow xaaraan maahan?
waa xaaraan cad weeye, waana xaaraan la gatay. Awalba ogow haddee macnaha dadkani nimankan xildhibaanadu waa kuwii awalba Xasan keenay oo maaragtay hadduu Ilahay kuu roonyahay dad dee sharciya diin iyo dhaqan lama aha, dad wadannimo ku jirtana ma aha. Laakiin arrintan hadda haddii waaba dhaqan cusub oo diin islaamkii Soomaali kusoo biiray, haddii cimrada laysku laaluushayo, niyow tolow maxaaba dhimanaa dee diintii? Waa xadgudub iyo maaragtay abuse kale oo shareecadii iyo diintii lagula kacay run ahaantii.
Waay, odayaasha magaalada Muqdisho lasoo ururiyey ee leh annagu federaal ma naqaano, 18-kii gobol ayaan ka imaanay, saasaan aaminsannahay, ma moodaa Xasan inuu ku fakarayo 18-ka gobol in min 10 xildhibaan uu siiyo sidaan sheegaynay? Ilan maantay Xamar yimaadeen, isagaana macnihii soo abaabulay odayaasha, iskama imaanin.
Odayaashaas waa wax jira. Odayaashaas waxay ka kala yimaadeen beelaha yaryar ee beelaha Soomaalida weeye. Harti badan baa ku jira, Digil Mirifle ku jira, Absamo kalaa ku jira, hadduu Ilahay ku hawiye badan baa ku jira. Waana wixii Xasan ku taamayay oo ah systemkan federaalku isaga iyo Xamar midna faa'iido uma lahan, waayo Xasan wuxuu iska rabaa qaab dhigmiirad oo kale ah maaragtay inuu nafaqadaha Koonfur Galbeed iyo shidaalka Puntland iyo dhulkaas iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo waxaan oo dhan, uraniumka gobollada dhexe. Xasan wuxuu doonayaa dowlad centralized uu isagu ka noqdo keligii taliye, waxaan oo dhan uu jeebada ku shubto, halka federal systemku uu yahay decentralized lagu sameeyo, dowladdii dhexe oo la khafiifiyo, la xoogga la saaro saasa. Marka waxaani waa abaabulku soo watay, waana arrinta ugu weyn uu maanta dastuurka u keenay. Waxay tahay maalmo ka hor inuu systemka 18-ka federaalka baabiyo, governoore isagu geysto, waana saa sheegtay.
Marka odayaashan iskama imaan baad leedahay, fariin bay xambaarsan yihiin.
Maya, maya, odayaashan iskama iman. Odayaashan Xasan baa soo abaabulay. Xasan iyo Fiqi baa lacag ku bixiyey. Saad ogtahay odayaal badan oo waxaa jira maaragtay gobollada ka yimid oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Fiqi ay Xamar lacag hanti badan baa lagu siiyaa, mushaaraa lagu siiyaa, waa la dejiyey. Ujeedaduna waxay tahay systemkan federaalkan ayuu doonayaa Xasan inuu ka takhaluso si dowlad centralis uu sameeyo. Dee waaban isla garanayba maaragtay dowladdan dhicinay inuu Xamar ka sameeyo, Xataa Galmudug in maamulkaas dhulkii maaragtay la keeno. Hadduuba saa qadiyaddaa leeyahay uu maaragtay xataa qadiyadda Abgaal wado xun bay noo ahaan lahayd. Xasan keligii taliyaba ha noqday, hadduu yahay keligii taliya libaax oo Soomaali nooleynaya oo nabadgelye iyo saynu odaygii Siyaad Barre ku naqaana keenaya, dee ku soco aman dhihi lahayn. Laakiin haddii cadaaladda Xasan wada maxay tahay? Xasan labadiisa islaamood buuna u kala cadaalad samayn karinoo waanta maantana waa kan isagii ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee uu soo shaqaagelgeliyey baa marka maaragtay caanihii buskud wada isku haystaan sidii iyagu wax keeni kara. Marka niyo wallahi Xasan wixiisu waa nin dhooqo ku jira, dhiiqaduu sheegi jiray Xasan isagaa laguha ku jira. Systemkan federaalkana u malayn maayo in Soomaali badan, gaar ahaan maaragtay beelahan arkay faa'iidada ay tahay iyo dulmigii Xamar in laga maarmay, waxay uga maarmi karaan. Marka niman iyaguba niyo marka buskuda isku haysta maxay Soomaali xukumi karaan? Waan ku salaamay macalinka.
Aad iyo aad buu umahadsanya ninkaasi. Waxa weye waa mutaxalil ma arkayse siyaasi ah. Dad baa ma arkayse taagan, waa sugaynaa dadka soo wactama biidni illaahi baari. Annagu meeshaan waxaan u fadhinaa shacabka Soomaaliyeed in wixii jirana aan usoo gudbino, qofkii hadlaayana ma arkayse macnihii inuu hadlo siyaasadda wuxuu aaminsan yahay, waxay la tahay, wuxuu og yahay, dadka in wax loo soo bandhigo. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah, dowladdii Farmaajo oo joogtay oo laga cabanayay, waxaad ogtihiin in ma arkayse maantay dadku aanu fikradooda dhiiban karin, dowladda aanay wax ka sheegi karin, oo haddii la dhibaateeyo dhibkooda aanay sheegan karin, haddii la dhaco waana la dhacay aanay dhihi karin, dadkii in afka la qabtay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British way ahaane Allow barakee dadkaas. British way ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya